Bismi illaahi araxmaan araxiim, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illahi sala allahu aleyh wasalam. Dhammaan halkan waxaan ka salaamayaa inta muuqaygii magacayga garanaysa, asxaabta qaaliga, ehelka, dhammaan. Ilaahay subxaana wa tacaala waxaan weydiisanaa dhammaan khayrka inuu na waafajiyo, wixii sharna Ilaahay subxaana wa tacaala uu inaga badbaadiyo. Asxaabta in badan baa ila soo xidhiidhaysaa. Runtii waxaan ka mid ahaa ardaydii mushaarakeynaysa ama ka qaybgelaysay jaa-isada Dubay adduwali lilqur'aan alkariim, oo ah runtii musaabaqo caalamiya oo ay ka qaybgelayeen dowrkan in ka badan 100 iyo dhowr iyo toban dowladood. Imtixaanka oo adkaa awgeed, musaabaqadana sii la filayay aan ahaynoo doorkan laysku dhadhowaa. Sida aan runtii intii maanta jawigu isku bedelay, oo runtii kolleyba aan filayay jawigu inuu sida isku bedelayo, oo qof magaranaysaa ayay soo jeeda aan ahaayo maanta guud aad iyo aad ula socday dhaqdhaqaaqa suu ahaa. Jawiga saaxadda siyaasadduna ay isbedelaysay kolba oo hadba ay tallaabo ahayd. Waxaa runtii annaga nala kulmay aniga iyo ardaygii qatariga ahaa oo isaga igu horreeyey, oo seefta runtii markii hore ay martay, oo markii hore isaga la dardiyey oo laga saaray musaabaqadda, isagoo isla habeenkaa ku qoran, isagoo weliba aan mushaarakayn. Alxamdulillah, laakiin aniga jaanisku ii siiyey inaan mushaarakeeyo, welibana aan rajeynayey inaan noqon karo saddexa arday ugu horreeya midkood inaan noqon karo haddii siyaasad la eego, xataa 1 iyo 2 dad kale la siiyo. Aan waxa weye maanta markii la miisaamayay ardayda o dhan ay miisaamaysay, runtii kaalinta saddexaad aan rajeynayey. Waxaa Ilaahay mahadiya in qadiyaddu mar qura isbedeshay. Jawigu markuu wasiirka arrimaha dibadda ee Qatar maanta uu tegey Soomaaliya ay wax badan iska bedeshay. Maalin walbana dadkan maamulaya jaa-isaduna iyaga laftooda madaxa waddanka oo madaxweynaha mustashaarkiisa ama la taliyihiisa xagga waxa weeye arrimaha dhaqanka iyo waxoo dhan ayaa u ah musaabaqadan ra'iis. Marka mar walba tallaabo kastaba halkan way saameynaysay. Ayaa waqti maadaama waddanka marti aan ku ahaa, dad badan waxaa jira Soomaaliya oo aad iila socday, ma garanaysaa, iyo dhaqdhaqaaqa iyo waxoo dhan. Kadibna ikraamka aan kula afurayay magaalada Cajmaan laydhaa, waqti markaa taraawiixdii masaajid ku yaalla magaalada Cajmaan baan tukiyey. Kadib nimankii Soomaalida ahaa baan la soo, ma garanaysaay, waqti ikraama soo wada qaadano, soo wada cashaynay. Mobile baa igu soo dhacay mudiirka jaa-isada maamulo ah. Kadibna wuxuu waan ku sugayaa, waxaan fadhiyaa hudheelka, kaalay. Waan u tegey. Kadib waxay igu yidhaahdeen waxaad doorataa laba mid, in iidda ka bacdi aad u dhacdo, aduu sababo noocaasa ayay dhigeen. Laakiin markii dambe saaxaddu isbedeshay, waxay dhahdeen madaxweynuhu ma ogola in jaa-isada sidii adigii ardaygii qatariga ugu tegey inaa u tagtaa loo baahan yahay. Muddo 10 daqiiqo ka yar ayay jaanis haystaa, si tigidhkaagii waxaa lagu go-an yihiin inaad magaranaysaa ay baxdo. Alxamdulilah, si fiican bay ikraameen. Waa dadkaa walaalaheena runtii qaldamay. Qadar Allahu maa shaa facal, waxalla waxaan u tirsanaynaa ma jirto. Isbeddelka noloshuna marba waxa weeye siyaasadda hadday ku xidhantana, dalka Imaaraadku wuxuu leeyahay nimankan ma kala hadhaan. Haddii waxay la soo darsaan, waxa weye go'aan caatifadaysan oo dhammaantii iska qaataan. Tigidhkaygu wuxuu ku qornaa maalinta Isniinta, maalinta Jimcadu ku qornaa subaxnimadkeena soo baxo, habeennimadka Jimcuhu soo galayna xafladda la qabanayay. Bes waxay karheen in magaca Soomaaliya oo diiday dhowr jeer lagu celceliyey in amarka qaadato, oo diiday in magaranaysa wasiirkii haddana uu booqdo, haddana kadibna halkan laga guddoonsiiyo anoo Soomaaliya dhex jooga jaa-isadan ka guddoomo, ay aad iyo aad u dhibsadeen. Ilaahay subxaana wa tacaala waxaan ka rajeynayaa khayr ka badan baan Ilahi subxana wataala ka rajeynaya. Kuwa hore waa nagu soo dhaceen, Ilaahay subxana wa tacaala khayr nagu bedelay. Mar walba Ilahay subxana wa tacaala rajiis kama baayno. Dhammaan asxaabtii waxaan u sheegaya Ilahay subxana wa taala inay soo duceeyaan, Ilahay subxana wa taala wax ka khayr badan nagu bedeliyo. Allahuma ajirna fii musiibatina wa akhlifna khayran minha ayaan Ilahay subxana wa taala ka rajeynaynaa. Insha Allahu tacaala kolley saacadaha soo socdaan kasoo bixi doonaa waddankiina, waxaa imaan doonaa insha Allahu tacaala berita hore subaxnimaad 11-kan ku qoranhay biidni illaah. Aad baan idiin salaamaya walaalayaal dhammaantiin, si aad uga murugooteen aad iyo aad baan idinku hambalyeynaya sida fiican ee dareen kale eed runtii uga damqateen arrinka aadka u foosha xun leh. Laakiin waxa weeye waan ku sabraynaa, faltasbir waltaxtasib. Waxa weye aad iyo aad baan ugu sabraynaa. Ma aha runtii wax soo noqnoqon doono weeye, ma aha wax welibana mar qura ku ekaan.